Magaciidiyo hadal miyigeliya murti iyo waxsheeg iskumanka filo ka filo iskumanka filo maslaxada dalkiyo midnimiyo wanaag iskumanka filo iskumanka filo ka filo iskumanka filo.
Kun heeraar oo isneceb haddaad kala oodataan, hurguma malaxaysatiyo huq iyo ciil kala qabtaan, hubkii dawladi lahayd haddaad kala haysataan, hoggaan iyo dawladnimo haddaan hadafkiinu rabin, halkee baa loo socdaa?
Assalaamu calaykum.
Wabarakaatu.
Akhyaarta geedka hoos fadhiday, waxaan u baahanahay maanta in lay doorto.
Kow eryey, ku dooran mayno, ku dooran mayno.
Oo maxaad ku diidday?
Waryaha Ismaqiiq, waxaan ku su'aalayaa, nin odayahoo musharaxa oo Soomaaliyaho muwaadinaha noo yimid, war maanta hal ay doortuu yidhi, ku dooran maynaad iska soo jartay, maxaa ku diiday? Ma aqoon baad u leedahay? Horta ninka maa taqaanaa haddii diiday?
Waar maye, ma aqaano, laakiin ruuxaanta iyo jinkaygu jira ninkaa way necab yihiin, sidaasaan ku diiday.
War heedhahaya mindhaa iftilo weynaa, war qof aadan oo aadan arkin sidee ku diiday? Walle Soomaaliya ow duceeye allay leedahay maanta. War heedhaha raggiinaa geedka fadhiyow, mala qabtiin idinkuna arrintaas?
War heedhahay, annaga haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, waxaana deeqo duunyadoo dareerto, dalkoo nabad ah iyo dalagoo baxaaya. Raggiinaan iska qabsanaayo lena kuma dooranayo, jinkaygaa ku neceb, ruux bini'aadana jinkaygaa ku neceb laguma nacee. Waxaan idin leeyahay waxaana deeqa dalkoo nabad iyo dowladnimo.
Waa runteede, qofka waa in lagu doortaa aqoon, cadaalad, karti oo aan lagu nicin waa reer hebel iyo jinkaygaa neceb.
Allaylihii arrintaas aad ka dhawaajiseen waa runtiin, oo waxaa la yidhi wixii dad isku raaco rabbina aqbala waa rumoobaan.
Kuwii musuq maasuq iyo mugdiga ku ugaarsan jiray, midida dhiiggala wato matada goldooxi jiray, si ay maal uga helaan dalkana mijaxaabin jiray, waynoo maashaa alle marow luuqluuq marow haddaa malagiisi galay.
Runta.
War waxaan idin weydiiyey, anigu adeeraday reer miyi baan iska ilaa caddaan dhagaystay, waxaan maqlayay caafimaad baa laga qabtay iyo dad baa la xorriyay, waxna maaqan ayaa arrinkaa iga jaahil saara, bal sidee waxu jireen?
Adeer, waxaa jira dad badan oo dhakhaatiir ahayn oo dadka indhaha ka bixin jiray oo dhagaha ka jiri jiray oo ilkaha mirmir uga siibi jiray, kuwaas oo dowladdu inta soo qabatay xirxirtay, intii hartana hadda ay ku daba joogto. Marka Digtoor Qalajiyo iyo Digtoor Kaduuda iyo ukumahoodii wixii ay beereen oo dhan baa la aruurinayaa.
Islaam baa waxay tiri ilaahow wiilka mar iiga hadashii. Waxaa alxamdulilaahi wasaaradda caafimaadka haddii ay seefta galka kala baxday.
Weliba ku sii darso, waxay tiri wasaaradda caafimaadka qof alla qofkii ku xadgudbo caafimaadka tilaawo sharciyaan ka qaadaynaa oo dadka daawa aan loogu talagalin afka u suro.
Aryaadaha dhakhaatiirtan qofkiioo malaariya qaba gaas ka daaweyhaya, oo qofkiioo riix qaba tifow ka daaweyha, kii madaxu xanuunayana majaha ka daaweyhaya, kii ishu xanuunaysana dhegta ka daaweyhaya. Ilaahay mahadii waayo haddii dhinac naloo dhaafiha.
Kuwaas ewel baa qaarashay raabeen. Raabeene ma qaabin khibrad caafimaad. Raabeene ma qaabin khibrad caafimaad. Raabeene ma qaabin khibrad caafimaad.
War xaaji shuqul kulli, war maxaa dhabanada la haysataa? War ka kac, war kaale ila farax, hambalyo hambalyo.
Bismillaahi raxmaan, maxaa kugu dhacay? Anaga leexaa ka seexane, maxaad la hambalyeynaysaa ku helay?
War xaaji seexan mayse, wax badan baa hurdo kuu daaya. Maanta waa farxadayda, waa farxadayda. Maanta waxaa la doortay madaxweynihii Galmudug iyo ku-xigeenkiisii. Wax badan baa adoo sariirta jiifa kaa aamusay. Waxaan kaa aamusay ma jirtee, kaala hambalyada la qaybso.
Maxay tahay hambalyaa sheegaysa? Adigu kuwaygi waa ka baxay, dadkaan taageeraya meesha waa ka hareere. Mayag baa yimid oo ka soo qayb galay dhaye wey iisa warka yaa taageeraysa adigu?
War wax waa la taageeraa waana guul daraystaane. Madaxda markaas guulaysataa la taageeraa. Xaaji kaale, naagaa ninkeedu la farxin oo la dabaaldegin ma faraxdee. Soo ma ogid inaa madaxdii aan taageerayay intaasoo sano dhowraa guulaysteen oo Qoor Qoor la doortay madaxweynaha Galmudug oo ku-xigeenkiisi la doortay madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid dag? Waxaan ku kaala iskaar, maanta islaamaha dhan waa iga dambeeyaan farxad anigina.
War ileen balaayo taloo kale ilaa hoy, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Hee xaaji.
Ciyaar waa gelin dambe abaya, ciyaar waa gelin dambe.
War wax ma hayna xaaji, hambalyo idheh.
Hambalya ku dhihi mahayo, waa diiday.
War dheh xaaji.
Waa diiday.
Ma Soomaalidaana ma Soomaalidii aaminsaneed qofka aadan taageerin hadduu Guulaysan inaan la farxin oo dalkaagii dalkaaga wax loo qaban baa xaaji ku qabasiisay. Xaajaan dhabarka kaa dharbaaxay, soco, ka kac, ka kac hurdada, dadkaa wax la qaybso.
In adeeray, warka adeeray ma diidi kara, laakiin anigu waxaad yeelaysaa, anigu cayaar waa gelin dambaan qabaa. In adeeray maad naga daysid waxaad aan ku duceeye, aan ku duceeye dah.
Xaaji, maa maqlaysaa? Waa inaad farxaddeeda qaadato. Intaasoo sanaan ku soo aag fadhi wacda la gurigaas duubduubba ama boorsadaydaa ka qaadanaya ama adaa ka qaadanaya. Reerkaas intaas dhisnaaniya oo farxadda ku wada nooleen yaana ku kala tegin mucaarad iyo muxaafide. Ila qaada taladayda.
War dumaashi, maxaa dhacay? Maxaa loo qaylinayaa?
Dumaashi, wax weyn meeshaani kama dhicno. Doorashadii Galmudug baa dhacday. Xaajigiina dadku taageera ayaa guul daraysa oo dadkii anu waa taageera ayaa guulaystay. Ka kaca, kaala hambalyada ila qaybsaan kala ah.
War waa farxad. War xaaji, kac, waa run, islaantu waa kaa saxan tahay. War ka kac meesha, ka kac oo hambalyaduu diiday.
Hambalyadii uu diido keliga igu noqotay.
Waryaa, dadka waa loo hambaliyey jiray, haddii laga guulaystay u hambaliyay ragga.
Naaheedha walaalay macaaney, caashoy, maxay tahay carabkan dhirirka badan oo kaa soo haray? Bismillah, caruurihii baad naga kiciso, waayeelkii baad dhiigkar ku kici rabtaaye. Naag odaygeeda waxaa la jiray hoos ula hadashaa la arki jiray. Na maxaa saa xaajiga ugu qaylinaysaa? Cuudi billah, maxaa kaa kugu dhac baryahan?
Naaheedha walaashay macaanay, macaashaa qaylin jirta oo daris weligeed maqan. Xaajigii baa mucaarad iga noqday oo dabaaldegi diiday oo halkaa bustahaa ku dayan sidii qof Ilaahay balaayo u keenay.
Haa, oo ma dadku taageerahay baa dadkii meesha haray ku haray ah?
Haa.
Naaheedhe, hadduu mucaarad noqdo muxaafid noqon waayo, boorsada bannaanka ugu tuuranay. Shaaxa cadayska canageelka noo soo kar, waa inuu cabaa oo muxaafid noqdaa oo sacabatumaa oo gurbaana garaacaa. Hadduu diidana bannaanka.
Horta kaaliya, ani waa bayaabiye. Gaalkacyadii ma Xamar loo soo rari? Qeelle yeero sasaaki hadda muhurdine, maxaa jira? Maxaa loo qeeqeelinooyaa?
War saaxiibow, xaaji waa dhanaanaatay. Waad maqlaysaa islaamihii waxa mashxarad iyo xaaladdu way adkaanaysaa. Nin yahow, intaad jiifka ka kacdid, ummadaada dhinac ka raacdid, warkaalay ummadda la dabaaldeg. Waa layska guulaysan jiray, gari laba nin kama wada qosliso. Marka saaxiibow, istaag, jiifka ka kac, ummadda u hambalyey. Waxa waaye islaanta iyo carruurtiisan kaa tegin, reerkaagu yuu dumin. Saana guul ah, guushu meel nagama jirto. Marka istaagay, hambalyada dhinacaaga ka jeedi.
Alla ilaahay qoodha iyo xeraday, hadalkaas waa ay qabtaa. Ahay, mar haddii xaajiyadii iyo carruurtii iyo dadkiiba iswada raaceen, alla ilaahay, rag waxaa u xun qofka aan talada raacin. Waxaa weeye talada waa raacahayaa, waana dardaarmahayaa, waana hadlahayaa. Marka hore waxaan leeyahay reer Galmudug hambalyo, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka sidaad u doorateen hambalyaan leeyahay. Caradaydina waxaa weeye Haa, marka waxa weeye hadda waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay xaajiyadda, hambalyaan leeyahay reer Galmudug, hambalyaan leeyahay Soomaali weyn, hambalyaan leeyahay dowladda, hambalyaan leeyahay.
Islaamuhu gaarsiiye codka islaamuhu gaarsiiye.
Ma arkaysaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, dhammaan waa wada hambalyaynaynaa dhammaanteen.
Dardaarankaygana waxaan ku gabagabaynahayaa waxaa weeye in gacanta la isqabsado, waxaa la hayo lagu midoobo. Iyaan alla ilahay aniguna farahaya, aniga iyo raggii saaxiibada ahaay oo arrintaas ahayda dareemahayane.
Aad iyo aad.
Ahay wadda inaan ka soo baxno, ummadana raacno. Alla ilahay waa gar. War soo baxa, soo baxa, ka soo baxa xaska, ka soo baxo nakeeno. Waxaa weeye wax ka dabaaldegna. Cayaarta noo tuba, noo tuba cayaarta.
Ku darsoo kursiga ninkuu maanta seegay si wanaagsan u dadaal, ninba waa maalinkiisa, beri baad heli doontaa.
Oo waxaad leedahay xilku waa meerta miya? Xilku waa meerto.
Saas weeye sida.
Ahay, alla ilahay, dowladnimada waa qori isku dhiib. Waa qaata, waa aqbala, waa aqbala, aqbal iyo guddoon.
Waxay iskumaana tiri maskaxda waa lagu dhisaa, madaxa waa lagu hagaa, midigta waa lagu qabtaa, mijaha waa lagu socdaa, miskaha waa lagu kacaa, margigu wuu caawiyaa. Hadday kala maqan yihiin maqsuud lama gaari karo. Midnimaduna waa sidaas. Wixiina marooriyo muraad gaariya danlana ma yeelayno, ma yeelaynaa ku filan.